الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waxaan u baahnay, baahideenna waa raashiin, ma haysanno. Haddii Ilaah kuu rooyay, ma haysanno, dawada nagu yar tahay. Waxaan rabnaa dadka jaaliyadaha Soomaalida dibadda jira iyo kuwa dalka jooga Ilaah wax siiyey inayna soo xasuustaan.
Mas-uuliyiin uu horkacayo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow, gudoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha Badbaado Bulsho Cabdiqaadir Abaabul ayaa maanta tagay mid ka mid ah isbitaalada lagu hayo dadka dhimirka la oo uu gacanta ku hayo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo maamulo isbitaalada dadka dhimirka la ay ku jiraan, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey dadka ku xaraysan isbitaalka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Doctoorka ayaa sheegay in dadkaasi ay hadda ka go'day cunnada, islamarkaana loo baahan yahay in wax loo qabto.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad iyo mahad aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa agaasinka caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Cadow. Wuxuu taagan yahay garabkayga bidixda. Waxaa noo farxad ah in laga soo jawaabay baaqi 16-ka bishii, maalintii Jimcada oo shalay ahayd, oo aan ku soo bandhignay baahida degdega ah ee saamaynta abaaraha cisbitaalka aan hadda ku sugannahay oo ah Xabeeb Referral Psychiatric Hospital. Waxaan dhaqdhaqaaqan iyo motivationkan iyo juhdigaan u bixinaynaa in raashiin nalaga soo gaarsiiyo. Raashiin ma hayno, biri dabka wax la saaro lama hayo. Dukaanaan ka qaaditayn 1200 ay tagtay, mid kale aan ka qaaday dhowr kun, mid kale. Dadka waxay iska leeyihin, "Doctor Xabeeb qaado," wararkaan ka bixiya. Marka walaalayaal, soo dhowaada.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow iyo gudoomiyaha degmada Dharkiiley Guhaad Sheekh Xasan oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ka gobol ahaan ay ka jawaabi doonaan baahiyaha soo wajahay dadka dhimirka leh ee ku xaraysan isbitaalka Doctor Xabeeb ee ku yaala degmada Kaxda.
Waa arrin aad iyo aad noo taabatay, na xanuujisay, dareen badanna gelisay inaan maanta soo booqannay oo aan aragnay xaaladaha ay ku sugan yihiin bukaanada meeshaan ku jiro iyo duruufta kaleeto oo waddanka ka jirto. Waxaa waaye laba arrin oo isku timid, mid walbana midka kaleeto oo ka culus yahay. Waddankii oo abaara ka jiraan, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, dadkanoo haddana xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan oo meeshaan layskugu keenay. Marka waa laba culays oo isbiirsatay. Labadaas culaysna waxaa looga bixi karaa oo keliya in gacmaha laysqabsado, in loo soo gurmado dadka Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah, inay baaqa Doctor Xabeeb iyo dadka oo u doodo oo u qayliyo oo ugu jiro, maxaa la yidhaahdaa, dadaalka in la garab siiyo oo aan keligiis loogu simin. Annaga haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan qabanaynaa insha Allah wax alla wixii karaankeenna ah.
Waxaan leenahay ummadda ka shaqayso inay caawiso dadkan dhibaataysan ee meelaha kale wax geynayso. Runtii Doctor Xabeeb wax ka mudan oo maanta Muqdisho joogo inay jiraan u maleymaayey. Dad xanuunsan oo meeshaan ku hayaa, dadka xanuunsanna qaar badan oo ka mid ah waxay ka imaadeen meelo fogfog oo dadkoodii ma joogaan. Sidaa darteed waxaan leenahay hala caawiyo. Guud ahaanna qof kasta oo wax ku tari karta, marka laga reebo hay'adaha, dad badan oo wax haysto oo moodo sadaqada inay yartaa jiro, sadaqa yaraa ma gasho. Waxaan leenahay walaalkeen hal caawiyo iyo dadkii uu haayo. Marar badanna arrintaas waa jeedinay. Runtii agaasimaha caafimaadka maanta wuu joogaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha Badbaado Bulsho Cabdiqaadir Abaabul oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkaasi ay taale caloolxumo aad u daran, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Wuxuuna gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu baaqay in ay ilgoonaha ku fiiriyaan dadka ku xaraysan isbitaalada Doctor Xabeeb, kuwaasi oo ay hadda soo wajahday duruufo kala duwan.
Waxaa la rabaa inuu hoos u soo fiirsho xerooyinkan.
Meeshaan gudaha lagu baaba'ay. Waxaan rabnaa hay-addaas, waxaan ugu baaqaynaa iyo qoladaas oo guddoomiye madaxda u yahay ina Cabdishakuur, aaday u mahadsan yihiin. Walax dhibaatahay isku dayeen, laakiin waa nagu kor duulow haayaan. Diyaaradda marmar ha ka soo degaanee meelahan ha arkaano. Haddana ballanqaad yaray u sameeyeen meeshaan. Waxa waaye dhiig joojin waaye, waa yaryahay. Ayaka inay soo booqdaan iyo koo noolnoolaan rabnaa, indhahooda ku arkaan. Maxamuud Macallin Cabdulow, adoogaa macallin dugsi 70 sano dugsi haayay. Qofka dugsi lagu soo korshana waa calool jilcan tahay. Meeshaan imaaw, ajir badanaad ka helaya, waana mahadsanta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.